Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Duqeymo laxaad leh ayaa weli waxa ay ka socdaan caasimada Maqale iyo weliba degmooyinka kale ee u dhow dhow. TPLF ayaa waxa ay sheegtay duqeymahaasi inay ku dhinteen dad aada u fara badan. Beesha caalamka ayaa aada u cambaareynaysa duqeymaha ka socdo amaba loo geysanayo magaalada Maqale. Dad badan oo shacab ah ayaa ka barakacayo magaalada Maqale. Dagaalada ka socdo furimaha hore ee dagaalka dalka Itoobiya ka socdo ayaa sii laba laxaasaday, isaga oo lugaha la sii gelayo colaad hor leh iyo dad qowmi ah oo isku sii dhacayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Aroornimadii saaka abaara 10-kii saac amaba 4ta saac si dadka qaar ay u yaqaanaan ayaa waxaa saaka ka dhacay amaba ka bilowday duqeymo lixaad leh, kuwaasi oo loo geysanayay amaba dowladda Itoobiya ay u geysanaysay diyaaradaheeda aan duulimaha aan lahayn goobo ay ku sheegtay in lagu kaydiyo khayraadka amaba lagu kaydiyo shidaalka, kuwaasi oo zaad u ahaa ciidamada TDF ta. Duqeymaha ayaa gelinkii dambe ee maanta mar kale waxa ay dib ay oga dhaceen amaba ay ka bilowdeen dhulkaasi, iyo weliba inta wararka qaarna ay sheegayaan in ay ka dhaceen Cagbe, Timbe iyo weliba deegaano kale oo u dhow dhow ayaa iyaga laftooda duqeymahaasi laga geystay, kuwaasi oo inta badan la sheegayo in ay tahay xarumo military amaba ay Tigreegu halkaasi ay ku keysanayeen hubka militariga oo ay doonayeen inay dagaalka hadda ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya inay kasii wadaan, iyaga oo weliba halkaasi saanad military ay u taalay. Balse TV-ga Tigreega afkooda ku hadlo ayaa maanta waxa uu soo bandhigayay uuro iyo qiiq hawada qabsaday, kuwaasi oo ciidamada cirka amaba diyaaradaha duulimaha aan lahayn ee dalka Itoobiya ay halkaasi ay ka geysteen, iyaga oo sheegay in khasaaro ba'ani halkaasi in uu ka dhashay. Inta badan waxaa maanta aada loo hadal hayaa duqeymahaasi lixaad kale ee ka dhacay Maqale iyo weliba aagaga kale ee ku dhow, inta badanna ay fulinayaan diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee dalka Itoobiya. Dadka inta badan arrimahan ka falanqoodo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada TDF ta hubkii loogu talagalay in laiskaga difaaco diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn inta hore in ay geysay furimaha hore ee dagaalka, balse maalmaha soo socdo laga yaabo in ay helaan hub ay iskaga dhiciyaan, weliba hub casri ah oo inta badan lagu tuhmayey in TDF ta in ay haystaan. Inta badan diyaaradaha duqeymaha geysanayo ayaan la garanaynin wadamada ay kasoo kala jeedaan, inkasta oo horey loogu eedeeyey in dowladda Ruushka iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladaha kale ee sida Shiinaha in ay yihiin diyaaradaha ugu badan ee inta badan duqeymaha xoogga leh geysanayo, kuwaasi oo xataa aan soo qaban karin raadaalka ay hadda ay adeegsanayaan TDF ta oo ah raadaalihii hore. Intii uu bishii August uu waday socdaalkii Abiy Axmed uu ku gaala bixinayay wadamo badan oo kamid ah qaaradda Africa iyo weliba kamid ah wadamada Turkiga iyo weliba wadamo kale oo hormaray, ayaa inta badani waxa uu sameynayay in uu soo hubgadanayay, kuwaasi uu ula jeeday marka uu soo dhiso xukuumaddiisa in uu dib u bilaabo dagaalkaasi, oo haddaba laga dheehan karo in dagaalka uu dib uu u bilowday. Inta badan TDF ta ayaa waxa ay dagaalka ay ka waday furimaha hore ee dagaalka, balse dowladda federaalka Itoobiya dagaalkii dib ayay kasoo bilowday oo halkii markii hore dagaalka uu ka bilowday ayay dib ugu celisay. Taasina waxay ku tusinaysaa in ciidamada militariga Itoobiya in inta badan looga adkaaday dagaalka ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo maalimada shalay arkaynay in furimo hor leh ee TDF ta inay la wareegayeen. Balse dhabarjabkan ayaa waxa ay ku kalifaysaa in ciidamo badan oo weliba kuwa difaaca cirka ah inay dib ay u noqdaan, halkaasina ay magaalooyinkii ay qabsadeen ay difaacaan, maadaama dagaalku uu gadaal uga furan yahay mar kalena dib laga furay. Inta badan waxaa lagu jabiyey TDF ta waxa wey waa duulimaadyadan diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee duqeymaha ka geysanaya amaba duqeynayo, inta badanna dhibaatada aada u fara badan kasoo waajahday.
Dad shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen. TV-ga Tigreega afkooda ku hadlo ayaa waxa uu sheegay in 20 qof oo dhimasho ah maanta keliya ay jirto, 79 qof dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ah dad rayid ah. Inta badan waxaa la dareemaya qax xoogan oo ka taagan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo laga qaxaya, dadkana ay u cararayaan goobaha duurka ah oo ay ku nabadgeli karaan, iyaga oo weliba xataa horeyna ay u haysatay macluul, taasi oo inta badan laga soo sheegayay in daawadii iyo weliba cunadii in ay gawaabsi ay ku ahayd amaba ay ka go'dayba gobolka Tigreega, iyada oo inta badan lala socdo in ciidamada TDF ta ay ku jiraan gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta, halkaasina ay dagaalo xoogan ay ka wadaan. Jabhadda TDF ta ayaa inta badani waxa ay ku dadaaleysaa in iyadu ay gacanta sare ay yeelato, dalka Itoobiyana ay maamusho, dagaalkana ay si xoog leh ay usii wado, duqeymaha hadda socdana aysan dheg jalaq u siinin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu arrimahani mar uu ka hadlayay uu sheegay in colaada ka jirta dalka Etoobiya in lasoo afjaro, dagaalka hadda socdana lagu bedelo wadahadal iyo in miiska wadahadalka in la yimaado. Xogayaha Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyey duqeymaha ka socdo gobolka Tigreega, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin amaba ay dhibaatada ay sii kordhinayso, balse aysan keenaynin wax xal ah oo kama dambeysa. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo ra'iisul dalka Etoobiya tan iyo markii uu soo dhisay xukuumadiisa cusub uu bilaabay dagaal cusub oo uu la geliyo xooga Tigreega, kuwaasi oo hadda laga dheehan karo amaba uu u sheegay golihiisa wasiirada in ay shaqadooda ay qabsadaan, qofkii shaqadiisa qabsan waayana in laga qaadi doono. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa inta badan amaba lawada ogyahayba inuu kasoo jeedo gobolka Tigreega, kaasina uu ahaa madaxweyne kumeel gaarka ahaa ee TDF ta ee halkaasi ay kala wareegeen amaba ay u diideen inuu soo galo gudaha maamulka Tigreega. Ciidamada OLF ayaa inta badani waxa ay samaysanaysaa amaba ay maanta ay usoo xirtay ciidamo aada u fara badan tababar, kuwaasi oo ay doonayso inay ku waajahdo dagaalka ay kula jirto militariga dalka Etoobiya. Jabhadani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday hub uruursi iyo weliba inay ciidamo aada u fara badan ay tababaranaysay, kuwa horlana ay usoo xiraysay dagaal, usoo xiraysay tababar ciidan, kuwaasi oo ay doonayso inay geyso furimaha hore ee dagaalka ayna kula jirto dowladda federaalka Etoobiya. Inkasta oo la wada ogyahay amaba ay jirto in jabhadani horeyna lagu aqoonsaday inay tahay jabhad argagixiso, uuna aqoonsaday baarlamaanka dalka Etoobiya, balse inta badan dowladda dagaal fool ka fool ah aysan inta badan aysan la gelin, balse dagaalka inta badan ay la gashana uu yahay mid inta badan aan aad usii buureen markii loo fiiriyo dagaalka ay kula jirto TDF ta amaba xooga Tigreega. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaya ama kusoo gabagabeynaya war wixii inaga soo gaaray dalka Etoobiya oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.